Waxay ku leeyihiin, yaa dalka barwaaqaa taal, walaashaa u sheegay, yaa la gaadaana. Wariya, hadda ka hor waxaan xasuustaa waagaa Nairobi joogay, yaa biitsan sawir iskaga qaaday aan ku dhahay, anoo u arkaya yaa taajir taajir inaan ahay. Yaa Facebookan waxaan kusoo qoray: "Inta samaha jecel horumarkayga kama xuma." Ka sheekay adig. Waxaaba ka daranba, xalfadan waxaan ku aaday labiskaaga anoo kaamirada iska ilaalinaya. Waxaanba ka baqoyaaba labiskayga inta la sawirto in la koobiyey. Ka warag, markaan Yurub imaadeen waxaa la sheegay in cuntada lagu kariyo dharkaaga. Waxaa kaaga sii daran, jimco walba albaabadan fiirinaya, quraansaar ma jira, saa lacag yar leh aan u helo. Waryaa, Nairobi dadka maa iska ilaalisaa mise dhiiqaa iska ilaalisaa? Fiiri adig, isbuuc walba calool xanuuna qandha camal ii qabanaya. War soo loo ekaa fiiri. Haddana Ilaah idinku dhaarsha, fiiri badi, yaa Tom Cruise ma dhalayaa is leedahay mise yaa Chris Brown? Style-ka igu daran saacadda la wato waa Michael Kors, yaa ookiyaalka igu daran waa Ray-Ban. Subaxii haddaan French toast cunin qandhaab i qabanaysa. Cuntooyinkii caadiga waa laga tagay, seafooda lagu cunoyaa. Ka warag, bariis iyo baasto ha ii soo dhaweynaa ku leeyahay, aniga diet baan ku jira. Soo loo kibri, ka waran ba adiga. Waxaa kaaga daranoo ku dhahay, fanaaniinta uga caansan markay Ingiriiska igula kulmeen waxay leeyihiin: "Kan kii oomada gadaya miyaa mise Qurux Kudhiglo waa iscadays?" Fanaaniintii waa yaaban yihiin. Yaa Nimca Dareena igu daran, waxay leedahay: "Qurux ku Dhiglow, biyaha weysqaadkaada baaquli igu shub kulaha." Hee, maxaa dhacay? Skin carekan ku darsanaa saan adoo kale ugu ekaado. Waa yaaban yihiin. Waa kaa qabaana walaashay. War cadaanka waxay taagan yihiin: "We are so surprised kulaha to get some people like you." Adoo kale inaan ku helno kulaha, gift Ilaahay ka yimid waa xaggiis.